Magaalada Muqdisho meel aan sidaas uga fogeyn hoteelka weyn ee Makal Mukarama waxaa lagu fashiliyey qarax ay maleegayeen niman hubaysan, waxaana lagu guulaystay in la baajiyey khasaarihii halkaasi ka dhalan lahaa. Weerarkaasna waxaa loo adeegsan lahaa gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Mar dambe ayaa goobtii waxaa tegey wariyaha BBC da Maxamed Ibraahim Macalimu. Macalimu, sidee wax u dhaceen?
Cabdinuurow, waxaa goobta uu qarax uu ka dhacay aan tegay kadib markii qaraxaasi uu dhacay waa dhabarka dambe ee Hotel Maka Almukarama ama ilinka waqooyi ee hoteelka. Sida ay ii sheegeen dadkii goob joogga ahaa, bambagacmeed ayaa markii hore lagaga soo tuuray gaari ilaalada hoteelka, iyaguna rasaas ay ku jawaabeen, gaar ahaan kuwa saarnaa meel sare. Gaarigii bambada laga soo tuuray ayaa ay sheegeen inuu istaagay, raggii la socdayna ay ka degeen, waxaana kadib qarxay gaarigaasi oo la sheegay inay ka buuxeen waxyaabaha qarxa. Laba ruux ayaa la ii xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen weerarka, waxaana goobta aan ku arkay gaarigii qarxay oo gebi ahaanba baaba'ay, wax ka haray aana jirin, burbur gidaaro, muraayado iyo gawaari ay waxyeelo soo gaartay oo meesha ka agdhowaa. Gurey Xaaji Xasan waa milkiilaha hoteelka Maka Almukarama, waxa uu iga warramay sida ay wax u dhaceen.
Niman ayaa meesha soo maray oo bawr yar wata, bambay kusoo tureen hotelka banaankiisa ah. Wiilasha marka waardiyaha xabadeeyey oo eriyey, baabuurkii ka tagtayna ka carareen. Baabuurka ayaa waxa ku buuxay bam, baabuurkaa qarxa marka.
Baabuurka waxyaaba qarxa ay ku jiraan marka baabuurkii markii dambe qarxay.
Ay qarxiyeen haa. Baabuurka ayana xabaday soo bambay soo rideen, markii la xabadeeyena baabuurkii ka ordeen, marka baabuurka waa cabeysnaaba, baabuurkaa qarxay marka. Wallahi ma garan karno, kolley waxaan leenahay dad xumaan rabay ahayn oo hotelkan waxa inay dhib u geystaan rabay, laakiin Ilaahay noo heliyey, alxamdulilah, shukrillah, laakiin ma naqaan annaga.
Cabdinuura, waxaa markii aan tegay goobta ku sugnaa taliyaha booliska gobolka Banaadir Jenaraal Mukhtaar Afrax iyo afhayeenka booliska Corneel Qaasim Axmed Rooble, waxaana afhayeenka uu BBC da u xaqiijiyey in sida ciidamada ammaanku ay qabteen mid kamid a raggii watay gaariga qaraxay ee qaraxa geystay ama weerarka geystay oo ay hayaan ciidamada amniga. Waxa uu sheegay laba kale oo dooneysay inay ninkaasi badbaadiyaanna in la qabtay markii dambe oo ay soo xireen. Weerarkaasi caawa ayuu dhacay. Cabdinuur, mana aha markii ugu horreysay ee qarax uu ka dhaco gudaha ama dibadda hotelka Maka Almukaramo, waa markii saddexaad baan umalaynayaa ee hoteelkaasi agaarihiisa uu qarax ka dhaco. Waxaanu ka mid yahay hoteelada caanka ka ah magaalada Muqdisho dadku ay qaxwaha u tagaan oo aadka loogu badan yahay.